Sanadka labaad oo TikTok ku jiraa, dadka qaaqaawan heerka ay ka joogaanna kama joogo. Waxaana u sabab ah, yacni, isma soo qaawiyo, wax xuma soo gudbiyo.
Sarwaal iyo shaati gabadha hadday wadato waa heer magaal oo maaragtay maanta gabdhaha ugu sareyso, laakiin ma ahan, waa qof jaahil ah.
Baraha bulshada waa barta keliya ee kulmisa malaayiin shacab ah, kuwaas oo dunida dacaladeeda wada jooga.
Goobaha dalxiiska haddaana goob aanan dhaafin, anoo qaawan leh isku soo duubo, dadka adduunyada kala jooga waxay u qaadanayaan Soomaaliya inay xoogaa awal waxaa looga cabsan markaad Soomaaliya dadka gaalada ay waxay uga cabsadaan, waxay dhahaan Soomaaliya dadka diintooday ku dhegan yihiin ay dhahaan. Waxay aaminsan yihiin in qof gaalaba aan nagala helin. Sanadadii hore Soomaaliya qof gaala ma jir yaa la dhihi jiray, laakiin sanadkan ma la dhihi karo. Qofkan ashahaad la kula ashahaadana laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam uu kuleeyahay, ashahaadku afku qabsanaya. Hadduu kaa jeestana gabsaarkuu fiigtay, wuxuu fiitay qolkiisii, taleefankiisa u dhexeeya soo qaawanuu isduubay calaaduul waa lasoo qaaday, TikToktaa la keenay.
Marka aan joogno Soomaaliya, dhallinyaradeennu waxay inta badan ka siman yihiin isticmaalka baraha bulshada, haba ku badnaadaan aaladda TikTok-ga.
Dadkii laga beeray aada idiin salaamaya, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Soo dhawaada, weji furan, qalbi furan, farxad kusoo dhawaada.
Aniga followgayga dumarka TikToka ku jiro wuxuu uga duwan yahay, aniga xijaab iyo hadal aan ku keenay, waana rajeynaya maalin maalmaha ka mid ah inay farxaddan oo kale aan heli doono.
TikTok-ga waxa uu ka mid yahay adeegyada ay inta badan jecel yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaalkiisa, kuwaas oo qaarkood u adeegsada wadada wanaagsan, kuwa kalena ay u isticmaalaan dhaqan aan wanaagsanayn. Hadda waxaa kusoo badanaya gabdho si joogta u isticmaala barta TikTok-ga, kuwaas oo iyaga aan asturnayn, misena rag ajanabi ka ah jilitaan aan dhaqankeena ahayn la sameynaya waxay u adeegsadaan barahooda, taasi oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay si aada uga xumaadaan, haddana awoodooda maaha inay ka joojiyaan.
Nolosheyda call videokii ugu soo waca xitaa blogan aan saari jiray, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa inaa istaxadirtid oo aad hooyadaa qalbigeeda ilaalisid oo walaalkaa qalbigiisa ilaalisid, aabbaha qalbiga, ehelkaaga, sharafta Soomaalina ay ilaalisid mar waliba, saasaa run. Marka wallaahi aadaan usoo dhaweeyey.
Booliiska Soomaaliya oo isu dayaya xakameynta dadka sida xun u isticmaala misena kilibyada qaldan soo dhiga baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ayaa amar ku bixiyey qofkii jooga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, ee si anshaxa Islaamka ka baxsan u isticmaala TikTok-ga iyo dhammaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan in tallaabo cad ay ka bixinayaan.
Inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen. Jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto.
Farxiyo Soona oo ka mid ah gabdhaha sida joogtada u isticmaala baraha bulshada ayaan wax ka weydiiyey sida ay u aragto go'aanka kasoo baxay booliiska Soomaaliya.
Horta fikirka oo maamulka booliska ka soo baxay waa fikir aada u wanaagsan oona la rabay mar hore in oo imaado, laakiin Soomaali waxay dhahdaa dhihis waxaa ka dambeysa ka dhabeyn. Horta anshax xumada ka socoto social mediaha wax oo loo dul qaadan kara ma ahan. Waa wax Soomaali ahaan xitaa dhaqankeena inay beddesho laga yaabo, waayo waktigii hore hurdada markaan ka soo kacno idaacadaan daara jirnay, meelaha keliya xogta ka helna waxay ahaa jireen weriye noo soo waramo. Laakiin hadda markaan indhaha aan kala qaadno, sariirtiidoo laga degin khadkaa la furtaa, TikTokaa la tagaa, maxaa update ah, Facebook, websiteyada, meel kasto xogogaal hataa 2 sakin adoo sariirtaada ka degan. Sinne horumaraan u samayn waan dhihi karnaa, sinne dhaqan dooris aan ugu socdo waan dhihi karnaa. Marka laakiin booliska arrinta xoogaa aaday u culus tahay.
Marka aad tahay qof isticmaala adeegyada baraha bulshada oo dhan, waxaad la kulmaysaa caqabadooyin aada u xanuun badan, oo xitaa waxaa la isku dayayaa in diinteenna Islaamka.
Mid ka baxsan lagaa gado adigoo laguu sheegayo in lagu siinayo lacag aan macquul ahayn. Waatan Farxiyo Soomaali oo ay qisadani ku dhacday.
Waxaa jira Soomaali Masiixi ah oo hadda kahor baa aniga ila soo xiriiray xilligaa dhib aan xilliga waxaa jirta xaalad adag aan soo maray aniga oo hal sano xaalad adag ku jiray, ila soo xiriiray, isku dayay inay lacag igu fasahaadiyaan ee diinteeda iga saaraan. Hadda waxaa jirta gabdha oo labada yaqaano social media caadi caan looga oo ka ah oo gaalada u shaqeeyaan oo lacag la siiya la fangareeyaa jiraan oo diinta si qaldan shacabkii. Anaa waxaan ahay haweenkan u doodaa xaquuqda haweenka, way wada yaqaanaa. Hadda magaceeda anoo gabadhaas sheegin, hal gabadha uga cadcad weliba. Dad badan oo isqarinayaa jiro oo diintana haysanin oo gaalo ah, laakiin dadka iskaga dhigaya ani muslimna ahay, laakiin aa lagu leeyahay waxaana sharciga Islaamka oosan raalli ka ahayn ku dhaqmaaya.
Farxiyo Soona iyo Farxiyo Soomaali oo ah kuwo aada u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikToga, ayaa fariintan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha.
Jirkaaga caanimaha ku raadinin, aflagaado iyo inaad qof cayso intaa live TikTok soo fadhiisata aa qof aflagaadaysidin wax dheef ha ku raadinin.
Markaa nin guursatid, ninka adiga ku qaba xitaa America ha jiro, Yurub ha jiro, waddan kale ha jiro, ha ka ogolaan inaa video ii soo dir oo ku dhaha adigoo wax samaynaysid.
Amarkan ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa inuu yareyn doono dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikToga. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.